إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ama bacd, walaalayaal, caawo ah habeen arbaco ah oo bisha Jumaada Athaani ay tahay 28, waxaynu bismilayn doonaa ama aynu bilaabi doonaa kitaabka ina hor yaalla in la yidhaahdo Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam. Kitaabkan waxaa alifay sheekhii weynaa ee caalimka ahaa ee la odhan jiray Shihaabuddiin Abulfadli Axmed ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alkinaaniyu Alcasqalaaniyu Alasli Almisriyu Almawlid. Shihaabuddiin sheekhii laqabkiisa la odhan jiray, kunyadiisana Abulfadli, magiciisuna Axmed ibnu Cali ibnu Muxamed uu ahaa ayaa alifay. Alkinaani waa qabiiladiisa uu abtirsanayey. Alcasqalaaniyuna Casqalaan baa loo nisbeeyey oo meel dhulka Falastiin ku taalla ayay ahayd. Dhalasho ahaanna Masar buu sheekhu ku dhashay, waxaanu caan ku ahaa Ibnu Xajar ayuu caan ku ahaa. Xajarkaasina waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waa laqabun libacdi aabaa'ih, aabbayaashiisii ama awowyadii ka sarreeyey qaarkood ayuu naanaysu ahaa. Sheekhu wuxuu dhashay 773-kii hijiriga, waxaanu dhintay 852-kii hijiriga. Wuxuu barbaaray isagoo agoonna arrajan ah, waayo labadiisii waalidba yaraantiisii bay dhinteen, inkastoo hooyadii ay sii horraysay. Yaraan buu cilmiga ku bilaabay, majaalista iyo xalaqaadka ahlulcilmigana ku xaadiray. Kolkii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey cilmiga xadiidka iyo inuu waxa weeye aad iyo aad ugu caanbaxo oo uu u barto oo culimmada waaweyn ee fanniga faraha lagu ishaaro uu ka mid noqdo. Alxaafid Ibnu Xajar meelo fara badan buu maray, ahlulcilmi iyo mashaa'ikh fara badan ayuu la kulmay oo cilmiga fanniyadiisa kala duwan uu ka qaatay, isagaana mashaa'ikhdiisii kutubuu ku tirinayo ka alifay. Waxaa ugu caansanaa mashaaikhdii uu la kulmay Alxaafid Alciraaqi, caalimkii la odhan jiray, iyo Ibnulmulaqin iyo Bulqiini iyo kayrkood, raggaasoo ahlulcilmi waaweyn oo akaabira ahaa. Gaar ahaan Alxaafid Alciraaqiyi buu aada u laasimay oo xadiidka aad iyo aad uu uga bartay ugana marakacay cilmiga iyo sida waxa weeyaan markaa fahankiisu uu u horeeyo. Alxaafid Ibnu Xajar, walaalayaal, waa macruuf weeye oo a'immadii waaweynayd, culimmadu dee meelo fara badan bay ugu tarjumeeyeen, ahlulcilmiga qaarkoodna tarjamadiisa si gaara ayay wax uga alifeen. Taraajimta gaarka ah ee loo sameeyeyna waxaa ka mid ah Aljawaahiru wadduraru fi tarjamati Shaykh Alislaam Ibni Xajar, kitaabka magacaa leh oo ardaygiisii Asakhaawiyu Alxaafidu Sakhaawi uu alifay ayaa waxa weeye ugu fiican bay ahlulcilmigu yidhaahdeen. Waa kitaab fawaa'id badan oo waxyaabo fara badan uu ku sheegay. Waxaanu ahaa sheekh cilmiga ku daray warac iyo alla kacabsi iyo ku camalfal cilmiga uu ku camalfalay. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa ahlulcilmigii Ilaahay jalla wacalaa uu ku arsaaqay inay aad cilmiga wax uga qoraan, kathratu tasniifka, inay aad wax u qoraan, oo kutub aad iyo aad u badan oo qiimo badan ayuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, kutubtaas oo weliba xagga fanniga xadiidka iyo culumtiisa u badan. Waxaase aan la ilaabi karin oo kutubtiisa ah ugu horreeya uguna qiimo badan kitaabka la yidhaahdo Fatxulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari. Kitaabka la yidhahdo Fatxulbaariga oo ka mida qawaamiisu sunna oo cilmi aad iyo aad u badani uu ku yaallo ayaa kutubtiisa ugu qiimo badan. Waxaa haddaba kutubtiisa sheekha ka mida kitaabkan inuu hor yaallay Buluuqulmaraamka. Markay ahlulcilmigu axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalama jamcinayaan ee ay ururinayaan, dariiqyo dhowra ayay mareen. Dariiqyadaa waxaa ka mid ah in axaadiidta axkaamta ku saabsan Axkaamtii tahaarada, tii salaada, tii zakada, ilaa aakhirih inay gaar u ururiyaan. Ahlulcilmiguna aad iyo aad ayay axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalama nooca ama qaabkaa in loo ururiyo ugu dadaaleen. Culimo badan oo ka horraysa Alxaafid Ibnu Xajar ayaa wax ka aliftay. Qaarkood waxay ka alifeen kutub kooban oo Buluuqulmaraamka ka yar, sida Cumdatulaxkaamkii Alxaafid Cabdilqani Almaqdasi uu qoray, oo walilaahi alxamdu walmina aynu majliskan ku soo akhrinay. Qaarkoodna waxay alifeen kutub aada uga roon oo ka waaweyn kitaabkan Buluuqulmaraamka, sida Muntaqal Akhbaarka Majid Ibnu Taymiya uu qoray oo kale. Waa kitaab Buluuqulmaraamka aada uga weyn oo axaadiis fara badan oo adilatulfiqiga uu ku soo aroorinayo. Qaar kale oo ku dhadhowina way jiraan. Hase ahaatee kitaabkan markaa la yidhaahdo Buluuqulmaraamku waa kitaab markaa qiimo leh. Waxaanu leeyahay masaaya, waxyaaba uu la gaar yahay ama uu ku fiican yahay oo badan baa jira. Waxyaabahaasoo kolka la arko ama loo fiirsado kitaabka qiimihiisu uu ku muuqanayo. Waxaa ka mida, si kooban haddaynu u baraarujinno, sheekhu kitaabka wuxuu ku tartiibiyey kutubta fiqiga iyo abwaabtiisa, axaadiidtana wuxuu ku tartiibiyey cala alabwaabi alfiqhiya, sida aynu dhexdiisa ugu tegi doonno biidni illaahi tacaala. Waa ta labaade, iqtasara cala alaxaadiidi almarfuuca, axaadiidta marfuuca ee rasuulka sala allahu calayhi wasalama loo kor yeelay ayuu ku gaabsaday, oo marmar ama in yar oo dhifriya mooyaane mawquufaadka ma soo aroorin. Waa ta saddexaad ee axaadiidta dhaadheer sheekhu raxmatullaahi calayhi wuu soo koobay oo si kooban oo fiican ayuu u sheegay oo aan cibaaradiina isku beddelahayn. Waa ta afraade, sheekhu kitaabka asaaniiddii, xadiidtani dhammaantood asaaniid bay leedahay, asaaniiddii buu ka jaray si uu u noqdo kitaab kooban oo loo xifdiyi karo oo loogu intifaaco. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad u muhiim ah oo aan layloobi karin, inta badan axaadiidta darajadooda sheekhu wuu xusayaa, waanu caddaynayaa hadduu saxiix yahay, hadduu xasan yahay, hadduu daciif yahay, iyo waxyaabaha sanadka ku sugan mararka qaar, hadduu mursal yahay, hadduu munqatic yahay, hadduu mawquuf yahay. Dabadeeta marar badan waxaa dhacda inuu xadiidka xukun sidaa ku saaro oo isagu saaray ama uu kayrkii ka soo raray. Ugu dambayn, masaayaaga iyo sifaadka waxyaabaha kitaabka qiimihiisa muujinaya waxaa ka mid ah, marar badan baa sheekhu xadiidka asalkaa markuu soo arooriyo riwaayaad uu raaciyaa raacsan xadiidka ah. Riwaayaadkaasna faa'iido darteed ayuu sheekhu u raaciyaa, oo ama waxa weeye mutlaq baa riwaayaddaasi qaydaysaa, ama mujmal bay tafsiilinaysaa, ama tacaarud muuqday ama la malayn kari laabay meesha ka saaraysaa. Riwaayaadka uu marar badan soo arooriyena faa'iido ayuu u keenay. Mar haddii, walaalayaal, kitaabkani uu sidaa uu yahay kitaab aad iyo aad u muhiima, ahlulcilmigu aad iyo aad bay ugu dadaali jireen qadiiman wa xadiidan, hadday tahay in la sharaxo iyo hadday tahay in ardayda loo dhigo iyo hadday tahay in la qaybo iyo hadday tahay tacliiqaad in la saaro iyo hadday tahay naskiisa iyo matnigiisa in la taxqiijiyo iyo hadday tahay nadmi iyo gabay in loo rogo, dhan walba ahlulcilmigu way ugu dadaaleen raxmatullaahi calayhim. Hase ahaatee intaynu ognahay shuruuxdiisii ugu muhiimsanayd uguna horraysay waxaa ka mid ah sharaxa la yidhaahdo Albadru Tamaam fii sharxi Buluuqi Lmaraam. Albadru Tamaam fii sharxi Buluuqi Lmaraam waxaa alifay qaadigii la odhan jiray Xuseen ibni Moxamed Almaqribi, sheekh maqribi ahaabaa alifay. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuxdiisa Subul Salaam fii sharxi axaadiidi Buluuqi Lmaraam oo uu alifay alcallaama Moxamed ibnu Ismaaciil Asancaani, caalimkii Sancaani la odhan jiray uu alifay. Ha yeeshee Subulu Salaamka Sancaani wuxuu ka soo qaatay ama uu ka soo ikhtisaariyey, siduu isaguba sheegaayo, kitaabkaa hore ee qaadiga maqribiga ahaa uu qoray ayuu ka soo ikhtisaariyey. Ziyaadaad badan iyo waxyaabo fara badanna wuu u geeyey oo fawaa'id badan ayuu ku daray. Labadaa sheekh dabadood ahlulcilmi badan oo kalena xadiidka way sharaxeen. Shuruuxdiisa nafiiskaa waxaa ka mid ah Tawdiixul Axkaamka sheekha Alabasaam uu qoray waa sharax aada u soo dhoweynaya macnaha fawaa'idda xadiidka si fiican u taxaya oo aada u qiimo badan weeyi. Imaka wakhtigan aynu joognana waxaa soo baxday shuruux fara badan oo kitaabku uu leeyahay ayaa soo baxday. Marka ardaygu kolka uu doonayo sharax kooban oo alfaadana furfura inuu helo, kitaabka la yidhaahdo Subul Salaamka ka maarmi maayo, marnaba ka maarmi maayo kitaabka, waayo waa sharaxa ugu fiican ee furfuraya alfaada ee waxa weeyaan markaa si kooban oo fiican u sharaxaya, fawaa'id fara badanna sheegaya weeye. Sharaxa kadib Tawdiixul Axkaamkana uu u baahan yahay, wixii kale muhiim ee uu hele ee uu daalacan karana waxa weeye wuu daalacanayaa. Shuruuxda la taabacay waxaa ka mid ah sharaxa Saalix Alfawsaan, sharaxa Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, kitaab la ydhaha Fatxu Lcallaam oo Bacdaani sheekhan la ydhaahda uu qoray oo isagu masaa'ilka fiqiga ah uu ku daraasaynayo. Kitaabkaa hadda aan hayo la ydhaahdo Minxatulcallaam oo isagana sheekh la ydhaha Cabdallah Alfawsaan uu qoray, iyo shuruux badan oo kale ayaa la daabacay. Qaala shaykhu lislaam calayhi raxmat ullah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi aldaahirati waalbaatina qadiiman wa xadiida. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani raxmadda ballaadhan ku sifaysan, Allahaasoo Arraxiimi raxmadda khalqigiisa soo gaadhaysa ku sifaysan ayaan usanifu kitaabka ku qorayaa. Alxamdu mahad oo dhami lilaahi Ilaahay ayaa mutaystay. Mahad oo dhan, jinsiga xamdiga iyo mahadda Ilaahay baa mutaystay. Calaa nicamihi nicmooyinkiisa ayuu ku mutaystay, aldaahirati muuqata iyo waalbaatinati ta qarsoon. Qadiiman wa xadiida, ay zamaanan wakhti buu mutaystay qadiiman horreeyey iyo wa xadiidan wa zamaanan xadiidan wakhti waxa weeyaan markaa jooga oo cusub intaba. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyihi nebigiisii korkiisa ha ahaato iyo wa rasuulihi rasuulkiisii Muxammadin ahaa sala allahu calayhi wasalam. Mu'alifku sida aa aragtaan wuxuu ku bilaabay kitaabka bisinka, sidaasna sida Alxaafid Ibnu Xajarba uu meelo kale ku sheegay waa caadada ahlulcilmigu kutubta cilmiga markay qorayaan ay leeyihiin ay ku dareereen inay bisinka ku bilaabaan. Waxaanay ku dayanayaan kitaabka Qur'aanka ah oo saxaabadu ay isku waafaqeen in bisinka loogu horraysiiyo. Waxaa kaluu ku dayanayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo marka waraaqaha uu qoraayo bisinka ku bilaabi jiray. Bisinka markaa magacyadaa uu koobsanayo iyo macaanidooda iyo ciraabtiisa iyo meelo kale ayaynu ku baraarujinnay. Bisinka dabadiina sheekhu mahadinta Ilaahay jalla wacalaa uu mahadinayo ayuu ku xigsiiyey. Waana sida caadada ahlulcilmigu ay tahay bisinka inay alxamdu ku xigsiiyaan mahadinta Ilaahay. Taana waxay kaga dayanayaan kitaabka Qur'aanka ah oo bisinka marka lasoo dhaafo alxamdu lilaahi baa ugu horraysa. Waxaa kaloo sheekhu uu ugu bilaabay kitaabka xamdiga isagoo Ilaahay jalla wacalaa uga mahadnaqaya nicmooyinka uu siiyey. Nicmooyinka uu siiyey raadadkeedana waxaa ka mid ah ta'liifu hada alkitaab alqayim, qorista kitaabkan qiimaha badan ee laga faa'iidaysanayo uu markaa qora Ilaahay u fududeeyey. Xamdiga macnihiisu waxa weeye wasfu lmaxmuudi bilkamaali wathanaa'u calayhi bijamiici almaxaamid maca maxabatihi wa tacdiimih. Waa cidda markaa la mahadinayo in lagu sifeeyo kamaal, maxaamidda oo dhanna lagu ammaano, iyadoo taa ay la socoto in la jecel yahay ciddaa lana weynaynayo. Laamtaa alxamdu ku jirtaana waa lilistixqaaq. Xamdigana marka la eego sababta keenta ama Ilaahay jalla wacalaa waxa loogu xamdi naqayaa waa cala anicma, nicmada uu addoomihiisa u nicmeeyey. Waxaa kaloo loogu mahadnaqayaa cala asifaati waalafcaal, sifaadka dhammayska tiran iyo afcaasha quruxda badan ee qiimaha badan ee uu ku sifaysan yahay. Xagga laakiin marka la eego halka uu xamdigu ka dhaco, aaladda ama barta lagu qabanayo marka la eego, wuxuu ka dhacayaa qalbiga iyo carabka ee xubnaha kama dhacayo.
Halkaa waxaa inooga soo baxaysaa xamdiga iyo shukriga farqiga u dhexeeya, oo shukriga sababta keentaa waxa weeye waa alincaam ama annicma ama alixsaan. Waxa weeye waa nicmaynta Ilaahay jalla wacalaa uu addoomihiisa u nicmeeyo ayaa shukriga keenaysa. Dhankaa wuu uga khaasaysan yahay xamdiga, laakiin marka la eego meelaha uu shukrigu ka dhacayo waa qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda ama xubnaha intaba. Dhinaca xagga aaladda ama meelaha uu ka dhacayana xamdiga shukrigu wuu uga caamsan yahay. Mahadoo dhan Ilaahay baa jalla wacalaa mutaystay calaa nicamihi aldaahirati waalbaatina, wuxuu ku mutaystay nicmooyinkiisa muuqda iyo kuwa qarsoon. Nicamku waa jamcu nicma, waxaana looga jeedaa alcataaya alatii yamunu allahu biha calaa cibaadih min risqin wa maalin wa cilmin wagayriha. Waa deeqaha Ilaahay jalla wacalaa uu ku galladaysto addoomihiisa. Deeqdaasi arsaaq ha noqoto, maal ha noqoto, cilmi ha noqoto, caafimaad ha noqoto, nicmo kale ha noqoto. Wa acdamu nicami nicmatu lislaam. Nicmo Ilaahay jalla wacalaa uu bixiyo ta u weynee ugu qiimaha badanina waa nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Nicmada muuqata waxaa looga jeedaa nicmooyinka aynu garanayno sida cuntada iyo cabista iyo hoyga iyo dharka iyo nicmooyinka kale ee inoo muuqanaya ama la arkayo. Nicmooyinka baatinkaana waxaa looga jeedaa nicmooyinka qofku uu ka garanayo naftiisa sida awoodda iyo caafimaadka iyo fahamka. Waxaa kaloo nicmooyinkaasi soo gudagelaya qarsoon nicmooyinka Ilaahay jalla wacalaa qofka uu siiyo innaga inaga qarsoon, hadday tahay iimaankiisa oo xoog yeesha iyo yaqiin Ilaahay siiyo, maxabada Ilaahay jalla wacalaa uu jecel yahay iyo weynayntuu weynaynaya iyo ikhlaaska iyo munaajaadka rabbigii iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana laga soo qaatay hadalka Rabbi yidhi: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu korkiina ku kaamil yeelay nicmooyinkiisa mid muuqata iyo mid qarsoonba. Qadiiman wa xadiidan waxa bannaan in la yidhaahdo waa daraf, darafnimaa lagu nasbiyey, waxaanay markaa sifo u yihiin daraf xadfan oo ay zamaanan qadiiman wa zamaanan xadiidan. In la xaaleeyaana way bannaan tahay sida Subulu Salaamkaba uu ku sheegayo, oo la yidhaahdo qadiiman xaaluu yahay jinsiga nicmo mid horreeye iyo wa xadiidan xaaluu yahay mid dembeeye oo dee cusub oo jira jooga. Oo haddii la xaaleeyo maxaa loo ta'niisin waaye oo qadiimatan loo odhan waaye? Waxaa loo odhan waaye lianna nicmooyinka ayaa jinsigii baa laga tilmaamaya, jinsigii nicmaa laga tilmaamaya. Sidaasaa markaa qadiiman wa xadiidan loo yidhi oo loo tadkiiriyo loo ta'niisin waaye. Addoonkuna sida macruufka ah ee aynu dareemi karayno, laga bilaabo Ilaahay jalla wacalaa markuu nafta ku afuufo ilaa dee mar kaste nicmooyinka Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhex jiraa oo uu dhex socdaa. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa rasuulihi Muxammadin. Xamdiga Ilaahay dabadii wuxuu sheekhu ku salliyey oo uu salaamay Nabi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Asalaa macnaheedu waxa weeye waa hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, waa ammaanta Ilaahay jalla wacalaa uu ammaanayo rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Salaamtuna waa tasliimuhu iyaahu min kulli aafatin wa naqsin, waa badbaadinta uu ka badbaadinayo naqsi, aafo iyo dhantaalnaan iyo naqsi kaste. Waxaanu u jamciyey isagoo u hoggaansamaya aayadda Qur'aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Labadaba in la israaciyo ayaa sidaasi u fiican. Calaa nabiyihi wa rasuulihi ha ahaato. Halkan oo kale waxay ahlulcilmigu isweydiiyaan jumladani ma inshaa'iya mise waa khabariyo? Sida fiican ee raajixaana, sida sharaxaba uu ku sheegayo, jumladani waa khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan ama ducaa'iyatun macnan. Lafdi ahaan waa khabariya oo wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi, salaad iyo salaam baa nabiga korkiisa ahaatay Saasoo kale ayay dhacaysaa, laakiin macno ahaan waa ducaa looga qastiyay oo waa inshaa, waa ha ahaato weeye, Ilaahay korkiisa ha yeelo. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalama nebina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa, nebina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Sidaa awgeed baa mar haddii maqaamulmadxi la joogo wathanaa oo rasuulka la ammaanayo sala allahu calayhi wasalama, waxaa munaasib sheekha u noqotay inuu labadaba israaciyo. Muxammadin waa magicii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, waana magiciisii ugu caansanaa. Qur-aankana afar jeer ayuu ku soo arooray, waana mushtaqun min xumida, xumidada majhuulka ah ee miimkeedu uu shadan yahay baa laga keenay. Marka Muxamed macnihiisu waxa weeye kathiiru alkhisaali alatii yuxmadu calayha, waa ka arrimaha lagu ammaanaya lagu mahadinaya ay badan yihiin. Fa huwa yuxmadu akharu mima yuxmadu gayruhu min albashar, waxaa loo mahadiyaa loo ammaanaa si ka badan ama aanu gaadhahayn cid kale oo bashari. Marka Muxamadun ay xumida kathiira, in fara badan baa la mahadiyo oo la ammaanay weeye. Axmedna waa la ydhaha rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, min bacdi ismuhu Axmed. Axmedna waxaa lagu fasiray Axmedulxaamidiin, kuwa Ilaahay jala wacalaa u mahadnaqa ka ugu mahadnaqa badan weeyi. Macno kalena waa lagu fasiray. Magacyo kalena rasuulkeennu uu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Magacyada rasuulkeennuna waana aclaam oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay tilmaamayaan, waana awsaaf oo macaani baa waxa weeye ay wataan rasuulka u sugan sala allahu calayhi wasalam. Wa aalihi, aalkiisana salaantaa, salaadaa iyo salaamtaasi korkooda ha ahaato, iyo wa saxbihi, saxaabadiisii, aladiina kuwaasoo saaruu socday fii nusrati diinihi, uhiilinta diintiisa u socday, sayran socod, socodkaasoo xahiisan deg dega. Waxaa kaloo uu ku salliyey sheekhu aalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aalkiisuna sida raajixa ah waa man taxrumu calayhim asadaqa, waa cidda ay sadaqadu ka xaaraanta ahayd. Cidday sadaqadu ka xaaraanta ahaydna sida raajixa ah waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaa jilib weeye. Marka waa labadaa jilib kuwoodii mu'miniinta ahaa. Bacdu ahlilcilmi waxay idhaahdeen maqaamu ducaa marka la maraayo waxaa aalka rasuulka soo gelaya sala allahu calayhi wasalama atbaacdiisii oo dhan, atbaacuhu calaa millatihi, cid alla ciddii milladiisa iyo diintiisa ku raacday. Laakiin halkan atbaacdana wuu sheegi doonaa. Mar haddii atbaacdiina uu soo wado oo uu sheegi doono, waxa fiican in la idhaahdo aalka waxaa looga jeedaa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd. Asxaabta rasuulkuna waxa weeye waa kuwii rasuulka sala allahu calayhi wasalama la kulmay iyagoo rumaysan, ama muddo gaaban ha la saaxiibaan ama muddo dheer ha la saaxiibaane iimaankana ku baxay. Markuu yidhi aladiina saaruu fii nusrati diinihi sayran xahiitha, waa kuwaas aalka iyo asxaabtaba way u noqonaysaa, waana ammaan aalka iyo asxaabta labadaba uu ammaanayo. Waxaanu ku sifaynayaa dadaalka ay u galeen faafinta iyo barashada iyo ujihaadista diinta islaamka. Sayrkana halkan saaruu waa min saara, wuu socday soo maaha. Sayrka halkan loogama jeedo una sayru bilaqdaam, cagaha in lagu socdo loogama jeedo. Sida sharaxa subulusalaamkaba uu ku sheegayo, asayru hunaa yuraadu bihi aljiddu walijtihaad, waxaa looga jeedaa in lagu socdo dadaal iyo markaa waxa weeye dardar iyo juhdi in markaa la bixiyo ayaa looga jeedaa. Oo qofku isagoo aan soconin boon cagahaba ku soconin ayuu diinta u nusrayn karaa, oo uu cashar ama hadal ugu nusrayn karaa ama wuxuu qoraayo. Wa calaa atbaacihim, atbaacdooda dadkii raacay korkoodana salaada iyo salaamtaasi ha ahaato. Aladiina kuwaasoo warithuu dhaxlay cilmahum, ay cilma alaali waalasxaab, cilmigii aalka rasuulka iyo asxaabtiisa dhaxlay. Waalculamaa'u culimaduna warahatu lambiyaa'i, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Akrim bihim, maxaa sharaf badnaysiiyey, ay maa akramahum, waarihan mid wax dhaxla iyo wa mawruuhan mid la dhaxlaba. Waayahay, atbaacdii dadkii raacay saxaabada rasuulka iyo aalkiisii ayuu intaa dabadeed sheekhu u duceeyey. Waaye, Waxaanu ku sifeeyey inay yihiin kuwa cilmigooda dhaxlay, oo cilmigooda sidee u dhaxleen? Way soo rareen oo iyagay kala kulmeen oy ka barteen, dabadeeta way sii faafiyeen, dariiqadoodii ayaanay ku socdeen filcilmi waalcamal, cilmiga iyo camalka labadaba. Waalculamaa'u warahatu lambiyaa buu dabadeeta sheekhu yidhi, oo wuxuu ka soo iqtibaasay xadiidkii macruufka ahaa, xadiidu Abidardaa radia allahu canhu wa ardaah, ee rasuulku tilmaamayey sala allahu alayhi wasalama: wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama wa inamaa warahuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Culimmadu waxay dhaxleen ambiyada, ambiyaduna dadka may dhaxal siinin oo ugamay tegin dirham iyo diinaar toona, cilmi bay dhaxal siiyeen. Cilmigaa qofka qaataa wuxuu qaatay xad iyo nasiib iyo dheef aad iyo aad u weyn ayuu qaatay. Xadiidkana ahlulcilmi badan baa quweeyey, waa xadiid markaa shawaahid isxoojinaysa le, alimaamu alalbaniyuna wuu saxiixiyey. Alxaafid Ibnu Xajar qudhiisu wuxuu kaga hadlay Fatxulbaariga, markuu ka soo hadlana wuxuu idhaahdaa: laakin lahu shawaahidu yataqawaa biha, shawaahid buu leeyahay isxoojinaysa. Culimmadu markaa waxay dhaxleen baa la yidhi ambiyada. Maxay ka dhaxleen? Laba arrin labadaba way ka dhaxleen. Kow, cilmigii ambiyada way dhaxleen oo cilmigii ambiyada ayay barteen. Laba, waxaa kaloo ambiyada ay ka dhaxleen tabliiqu risaalaati illaah wa irshaadu nnaasi ilaa maa yanfacuhum fii diinihim wa dunyaahum, waxyiga iyo khayrka iyo dacwadda inay dadka gaadhsiiyaan oo wixii adduun iyo aakhiraba anfacaya ay u soo gudbiyaan ay u sheegaan. Marka cilmiga iyo dacwadda labadaba sidaasi ayay uga dhaxleen. Halkaasna waxaa laga qaadanayaa fadlulculamaa, culimada fadligooda iyo qiimahooda, waayo iyo inay ambiyada dadka ugu dhowi culimada yihiin, waayo shaksiga la dhaxlaayo waxaa dhaxal joojiya aqrabu nnaasi ilayhi, soo maaha? Dadka ka ugu dhow baa dhaxal joojiya marka la dhaxlayo. Marka mar haddii la yidhi culimmadu ambiyaday dhaxleen, iyagaa ambiyada dadka ugu dhow weeye. Sidoo kale mar hadday dhaxleen, xuquuqdii ambiyada wax ka mida ayay yeelanayaan, oo ambiyada xuquuqdooda waxaa ka mida in la jeclaado, soo maaha? Culimadiina waxay xaq u leeyihiin in la jeclaado culimada quman ee culimada sunnada. Ambiyada in la nacaa siday diindarro u tahay iyo fujuur iyo xumaanba, culimada in la nacaana ay arrin xun u tahay. Akrim bihim waa ficlu tacajub, ay ma akramahum weeye, maxaa sharaf badnaysiiyey. Waarithan mid wax dhaxla iyo wa mawruuthan. Marka waarithan waa mid wax dhaxlay oo waxay u noqonaysaa culimadii, oo culimmadu waxay dhaxleen cilmigii ambiyada. Wa mawruuthan iyo mid la dhaxlay, iyaduna waxay u noqonaysaa ambiyada oo ambiyada la dhaxlay. Cidda waaridka ah ee wax dhaxashay waa ayo? Waa culimada. Waxay dhaxleenna waa cilmigii ambiyada. Cidda mawruudka ah ee la dhaxlayna waa ayo? Waa ambiyada. Cilmigoodii iyo waxyigii Ilaahay ku soo dejiyey ayay culimadu ka dhaxashay. Waxaa kaloo la odhan karaa atbaacdan aynu soo maray waxa ku dhaboobi karta inay waarisiinna ahaayeen, mawruuhiinna ahaayeen, iyaguna waxbay dhaxleen oo ciddii ka horraysay bay cilmiga iyo diinta ka dhaxleen oo ay ka soo rareen, iyagana waa la dhaxlay oo ciddii ka dambaysay baa sii dhaxashay. Laga bilaabana saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ilaa yowmina haada, qof kasta oo taalibulcilmi ah ama caalimo ama sheekhi, isaguna wuxuu dhaxlay ciddii ka horraysay cilmiga uu ka qaatay, isagana waxaa sii dhaxlaysa ciddii uu sii baro ee uu sii gudbiyo ayaa sii dhaxlaysa. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fa haadaa kan kadi ahi mukhtasarun waa mid la soo koobay oo yashtamilu koobsanaya calaa usuuli aladilati alxadiidiyati, adiladii xadiidka loo nisbeeyey usuusheedii koobsanaya, lilaxkaami sharciyati kaa'inatan xaala ay u sugnaatay usuushaasi, lilaxkaami axkaamtaa sharciyati sharciyada. Xarartuhu waan hufay, taxriiran hufis baaligan xeel dheer. Amaa bacdu, kelmaddaasi yu'taa biha lilintiqaali min alkhudbati ila almawduuc, waxaa loola yimaadaa si markaa looga gudbo hordhici oo dulucda mawduuca iyo halka loo socdo ama hadalka loo bilaabo.
Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam inuu isticmaala jiray markuu khudbadaynayo way soo aroortay. Intaa dabadeed bisinka iyo xamdiga Ilaah iyo salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam dabadiiba, fa haadaa kani, haadaa waa ismu ishaara weeye. Haddii markaa hadalkan ama muqadimadan sheekhu uu qoray iyadoo kitaabka uu alifay oo axaadiidtan uu jamciyey oo muqadimada markii dambe ay dambaysay, haadaa ismu ishaaru wuxuu ku dhacayaa shay maxsuusoo la taaban karo. Haadaa axaadiidtanaan ururiyey, kitaabkanaan axaadiidta axkaamta ku ururiyey, mukhtasar weeye. Haddii muqadimadu ay horraysay oo intaanu kitaabka qorin uu muqadimada waxa weeye qorayna, ismu ishaaru wuxuu ku dhacayaa maa tasawarahu fii dihnihi wa acaddah, waxa macaanida iyo axaadiidta uu maskaxda iyo qalbiga ku soo ururiyey ee uu doonayo inuu waxa weeye qoro uu kitaabka dhigo. Fa haadaa kani mukhtasarun weeye, waa mid la soo koobay oo la soo ururiyey. Mukhtasarkana waxaa la idhaahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaah, waa ka lafdigiisu uu yar yahay, lafdigiisu uu yar yahay laakiin macnihiisu uu badan yahay. Eriyadiisu way kooban yihiin laakiin macno fara badan ayuu xambaarsan yahay. Sidaasuu kitaabkan waxa weeye ku sifeeyey. Siyaabaha uu mukhtasarka u yahayna waxaa ka mid ah asaaniiddii axaadiidtu ay lahayd uu xadfay si uu u soo koobo. Sidaasoo kale axaadiidta dhaadheerna uu soo ikhtisaariyey sidaynu soo sheegnay, oo inta badan xadiidku isagoo sidiisii u dheer uu ugu soo arooray meeluhu ka soo guuriyey uma sheegaayo. Calaa usuuli aladillati alxadiidiya, usuul baa loo idaafeeyey aladilla, idaafadaasina waa bayaaniya, oo macnuhu waxa weeye ay alusuulu hiya aladilla, usuushiyo adiladu laba ma kala ahaa ee usuushu waa adilada weeye. Adiladaa uu kitaabku koobsanayaana adiladii oo dhan ma aha axkaamta oo dhane, waa adiladii xadiidiga ahayd ee loo nisbeeyey xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Adiladaasoo lilaxkaami sharciyati ay kaa'inata lilaxkaami asharciya, axkaamta sharciga ah u sugnaatay. Axkaamta sharciga ahina waa axkaamta sharciga lagala soo baxa weeye. Xarartuhu taxriiran baaliga. Xarara maadada la yidhaahdo xararahu ay hadabahu wanaqaxahu weeye. Marka xarartuhu waan hufay, taxriiran hufis, baaligan xeel dheer, aad baan u hufay oo waan soo miidhay buu leeyahay. Axaadiidta kitaabkan aan gelinayo waan soo miidhay, oo waxaan ka soo miidhay min ummahaati alkutub wa usuuli aladilla maca bayaani sixati alxadiidi wa dacfih. Axaadiidtii faraha badnayd ee mawduucan ku saabsanayd baan ka soo miidhay buu leeyahay. Maxaan u soo miidhay oo aan u taxriiriyey? Liyasiira, si uu u noqdo, man yaxfaduhu, kitaabka cidda waxa weeye qaybaysa ee xifdiyaysaa, min bayni aqraanihi, faciisa dhexdiisa si uu uga noqdo, naabiqan, mid weyn, mid macnihi waxa weeye sha'ni lahoo mudakar ah. Wayastaciina ay waliyastaciina, iyo si uu u kaalmaysto, bihi kitaabka, altaalibu, ardayga, almubtadi, bilowga ah. Walaa yastagni ay walianlaa yastagniya, iyo si aanu uga kaaftoomin, canhu isaga, alraagibu ka jecel, ay filculuumi, cilmiga ka jecel culumta, ee almuntahi gaadhay maaragtay madluubkiisii iyo ujeeddadiisii gaadhay, cilmiga ujeeddadiisii ka gaadhay, si aanay uga maarmin. Haddaad jumladaa dambe istinaafiye ka dhigtana way kuu bannaantoo tidhaa walaa yastagni, kamana maarmaayo, canhu kitaabkan, alraagibu, kii jeclaysanayay, ay filculuumi, culumta, ee almuntahi ay albaaligu nihaayata matluubi, gaadhay ujeeddadiisa nihaayadeedii iyo gebagabadeedii gaadhay. Sheekhu kitaabkan inuu soo midhay oo waxa weeye taxriiriyey buu inoo sheegay. Waxaan u sheegay alxaafidu Sakhaawi, ardaygii sheekhu alxaafid Ibnu Xajar, kitaabkan inuu maaragtay ka soo khulaaseeyey kitaabka la yidhaahdo Alilmaam oo uu leeyahay mujtahidkii weynaaye Ibnu Daqiiq Alciid la odhan jiray. Wakadalika ahlulcilmigu waxay idhaahdeen waxaa kaloo muuqata inuu ka soo talkhiisiyey kitaabka la ydhaha Almuxarar oo isagana uu leeyahay Ibnu Cabdilhaadi. Waxyaabo badan baanu ku kordhiyo, waxyaabana wuu ku ziyaadiyey. Waa tahay halkaa sheekhu kolkaa Isagoo ahaa man huwa cidduu ahaa xaafidkii weynaa ahaa ee aqoonta dhammayska tiran u lahaa baabkan iyo diintaba, ayaa sheekhu uu ku nuuxnuuxsanayaa kitaabka. Qiimihiisa ayuu inoo sheegayaa. Waxaa kaluu inoo sheegayaa inuu ku talagalay qofka kitaabkan qaybe ee xifdiya inuu faciisiyo aqraantiisa ka dhex baxo, uu ka weynaaduu ka qiimo bato oo uu ka muddo karo. Oo aqraantu waa jamcu qirnin, qirnigana waxaa la idhaha alkufu waalmithlu, waa waxa shaygaa u dhigma ama la midka ah. Naabiqan markuu yidhina, annaabiq waa alkhaariju can nudaraa'ihi bimasiidi alijtihaadi waalragbati fi taxsiil, waa ka ka mudakara ee ka dhex baxay kuwii la midka ahaa dadaalka iyo doonista dheeraadka ah ee uu yeeshay darteed kaga dhex baxay. Subulusalaamkana wuxuu ka odhanayaa: qaala fi lqaamuusi annaabiqatu alrajulu alcadiimu sha'ni. Qaamuuska wuxuu ku yidhi buu yidhi, naabiqadu waa ninka sha'nigiisiiyo arrinkiisu uu wen yahay weeye. Markaa si uu u muddo karo ee ka xifdiye ee qayba ah ayaan maaragtay waxa weeye ugu talagalay. Halkaa waxay ahlulcilmiga qaarkood baraarujiyeen sheekhii la odhan jiray markaa Sakhaawi baaba sheegaye, wuxuu markii hore u alifay kitaabka Alxaafid Ibnu Xajar inaanu dhalay oo la odhan jiray Alqaadi Badruddiin Abulmacaali Muxamed. Ha, Sheekh markaa uu dhalay oo Muxamed la odhan jiray ayuu markaa kolkii hore yaraantiisii inuu kitaabkan qaybo uu alifay, laakiin waxaa la yidhi umay fududaanin inuu kitaabkan qaybo, umay fududaanin, oo waxa weeye in yarunbuu ka qaybaya, inuu wada qaybaa umay suuragelin. Ha yeeshee juhdigii iyo dadaalkii uu bixiyey Alxaafid Ibnu Xajar ma dayacmin. Laga bilaabo wakhtiyadii hore ilaa yowmina haadaa ummad badan badan baa kitaabkan qaybtay oo ku intifaacday. Wayastaciina bihi taalibu lmubtadi, iyo si uu u kaalmaysta ardayga bilowga ah, waayo waa loo soo hufay oo waa loo soo taxriiriyey oo waa loo soo dhoweeyey. Wixii sidaasana ka maarmi maayo ardayga mubtadigii. Walaa yastagni canhu raaqibu lmuntahi, kaa markaa raaqibka ah ee intihooday qudhiisuna isna ka maarmi maayo, oo dee mar walba waxa weeye adiladii inuu fiiriyo u baahan yahay oo uu dib ugu noqdo oo uu eego. Alla ilaha halkii laga muraajacayn lahaa laga eegi lahaana waa kitaabkan jaamica ah ee haddii allaba kuu roon yahay mufiidka ah ee la taxriiriyey weeye. Almuntahina ka cilmiga dhammeeyey loogama jeedo, waayo cilmiga lama dhammeeyo, ee waxaa looga jeedaa qofka dantiisii ka gaadhay ee ka feedha buuxsaday ee heer wanaagsan ka gaadhay baa looga jeeda. Qaala wuxuu uhi: waqad bayantu, waxaan caddeeyey, caqiba kulli xadiidin, xadiid kasta dabadiisa waxaan caddeeyey, man akhrajahu, cidda soo saartay oo min ala'immati, a'immada ka mid ahaatay, liiraadati nusxi lummati, ummadda inaan u naseexeeyo doonisaan doonaya darteed ayaan sidaa u sameeyey. Wuxuu halkan markaa ku caddaynayaa xadiid kasta markuu sheego cidda soo saartayna inuu sheekhu raacinayo. Waxaa kaloo uu caddeeyey arrintaa inay ku kaliftay inuu doonayo markaa nusxi lumma, ummadda inuu u naseexeeyo. Waqad axsana fii ma qaala raximahu llah, waayo naseexo weyn iyo dan weyn iyo samo weyn baa ummadda ugu sugan in xadiidka loo sheega ciddii soo saartayna loo raaciyo. Waxaa ka mid ah naseexooyinka ku sugan bayaanu ana alxadiida haabitun fii dawaawiini sunna. Marka la yidhi ciddaasaa soo saartay, waxaa ummaddii loo caddeeyey xadiidkani kutubta sunnada rasuulka lagu ururiyey inuu ku jiro, xadiid ka baxsan aanu ahayn. Laba, annahu qad tadaawalathu la'immatu alaclaam. Nasteexo kaloo ku sugani waxay tahay arrinkaa inuu caddeeyo xadiidkan in ahlulcilmigii waaweynaa ay waxa weeye kutubtooda geliyeen oo ay arkeen oo ay wariyeen oo ay markaa isu dhiidhiibeen. Nasteexo saddexaad oo ku sugani waxay tahay waxa uu maaragtay caddaynayaa inuu xadiidkan raacraacay duruqdiisa oo uu ka saxiixa ah iyo ka xasanka iyo ka cilaysan intaba caddeeyey. Sidaa awgeed baa markuu yidhi waqad bayantu caqiba kulli xadiidin man akhrajahu min ala'imma, sida Sancaaniba uu sheegaayo, waxaa sii fiicnaan lahayd inuu sii raaciyo wamaa qiila fi lxadiidi min tasxiixin wa taxsiinin wa tadciifin. Waxaa kaloon caddaynayaa xadiid kasta dabadiisa wixii laga yidhi oo in la saxiixiyey ama Xasan lagu xukumay ama la daciifiyey, waayo arrintaana axaadiidta inta badan sheekhu uu raacinaya sida aynu arki doono.
Falmuraadu bisabcati, wuxuu haddaba doonayaa inuu inoo caddeeyo istilaaxiisa kitaabka waxa weeyaan markaa uu ku maraayo ama uu ku isticmaalayo, si loola qabsado oo marka kitaabka la akhrisanayo loo fahmo. Falmuraadu bisabcati, fa'daasi shardi xadfan bay jawaabu tahay oo haddii la soo qadaro waxay noqonaysaa idaa carafta, haddii aad garatay, ay maa dakartu, waxa aan soo sheegay haddaad garatay, hee, falmuraadu ay fa muraadii, ujeeddadayda. Ujeedda oo dhan ugama jeedo, oo mar walba sabca haddii la sheegay intanaa looga jeedaa ma aha ujeeddadiisu, ee isagu ujeeddadiisa ayuu inoo sheegaya. Sidaa awgeed baa mudaafun ilayhigiiyo ashaasi ayaa naa'ibka ah oo kaaga filan. Macnuuna wuxuu dhacayaa falmuraadu ay fa muraadii, ujeeddadayda, bisabcati, toddobada aan uga jeeda. Markaan idhaa xadiidka akhrajahu sabca, Axmedu Axmed weeyi, waalbukhaariyu iyo Bukhaari iyo wa Muslimun Muslim, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud iyo watirmidiyu Tirmidi, wanasaa'iyu iyo Nasaa'iyo, wabnu Maajah Ibnu Maajah. Toddobadaasaan uga jeedaa. Axmed buu ugu soo horraysiiyey. Axmedna waa imaamkii macruufka ahaa, Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani, Abu Cabdillaah, alimaamu alcaalam, imaamu ahli sunna, oo caalimkii waxa weeye aynu aada u garanayno ee caanka ahaa weeye. Waxaanu leeyahay kitaabka weyn ee musnadka la idhaahdo ee muctamadka ah ee qiimaha badan oo axaadiis aad u badan koobsaday. Wuxuu dhashay 164-kii hijriga, waxaanu dhintay 241-kii hijriga. Waalbukhaariyu iyo Bukhaari. Bukhaarina waa imaamkii weynaa Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari, saaxibu saxiix, waa caalimkii weynaa, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, ee la yaabka lahaa weeye, ee aadkiyo aadka u xifdiga badnaa. Waxaan u qoray kitaabka Saxiixa Bukhaariga aynu u naqaano oo ah saxu kitaabin bacda kitaab illaah, kitaabka ugu saxiixsan kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah marka laga yimaado. Wuxuu dhashay 194-kii hijriga, waxaan u dhintay 256-kii hijriga. Wa Muslimun iyo Muslim. Muslimna waa imaamkii weynaa isaguna, Abulxusein Muslim ibnulxajaaj ibnu Muslim baa la odhan jiray Annaysaabuuri. Isaguna kutub badan buu leeyahay, waxaase ugu caansan oo ugu faa'iido badan kitaabkiisa Saxiixa Muslimka aynu u naqaano ee la yaabka badan. Waxaanu ahaa markaa ardaygii Bukhaari buu ahaa. Wuxuu dhashay 204 taariikhda hijrigu markay ahayd, waa sanadii alimaamu Shaafici uu dhintay, sanadaasuu isaguna dhashay. Waxaanu dhintay 261-kii hijriga. Wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud. Abu Daawuudna isagana magaciisa waxaa la odhan jiray Sulaymaan ibnu Lashcath Asijistani. Isaguna kutubtiisa waxa ugu caansan kitaabkiisa sunanka ah ee Sunanu Abi Daawuud ku caanka ah, kitaabkaasoo aad iyo aada u qiimo badan, axaadiis badanna koobsaday. Waxaanu ahaa caalim weyn oo muxaditha oo ahlulcilmigu aad iyo aad ay u ammaaneen. Ardaygii Imaamu Axmed ayaanu ahaa. Wuxuu dhashay 202-dii hijriga, waxaanu dhintay 275-kii hijriga. Wa Tirmidiyu iyo Tirmidi. Tirmidina waxaa la odhan jiray magaciisa isagana Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidi. Atirmidi waa nisbadiisii, ta'da waa muthalath, ta'da iyo miimkuba inaad kor dhigto iyo inaad hoos dhigto iyo inaad goddo, ta'da iyo miimka midnaba ku qaldami maysid. Imaam weyn oo caalimo ayaanu ahaa. Waxaana markaa kutubtiisa ugu qiimo badan oo ugu caansan kitaabkiisa sunanka ah ee Jaamica Tirmidiga caanka ku ah. Waxaan u ahaa ardaygii Imaamulbukhaari buu ahaa. Waagii dambana wuu indhabeelay. Cilmi iyo alla kacabsi iyo warac iyo jalaale iyo imaamnimo ayay ahlulcilmigu ku sifeeyeen. Wanasaa'iyu iyo Nasaa'i. Nasaa-ina magaciisa waxaa la odhan jiray Axmed ibnu Shucayb ibnu Cali Annasaa'i, Abu Cabdiraxmaan, waa saaxibu sunan, caalim buu ahaa aad iyo aad, yacnii xadiidka rasuulka waxa weeye ugu horreeya ayuu ahaa. Waayahay, wuxuu isaguna dhintay 303-dii hijriga ayuu dhintay. Kutubtiisana waxaa ugu caansan kitaabka sunanka. Waxaanu ka soo ururiyey oo uu ka soo meedhay kitaabka la idhaha Almujtaba, kitaabka la idhaahdo ayuu waxa weeyaan maaragtay ka soo meedhay. Wa Bnu Maajah iyo Ibnu Maajah.
Isagana waxaa la odhan jiray Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Maajah, Ibnu Maajah bilhaa'i saakina, sida raajixa saasaa loo akhriyayaa. Ibnu Maajatana waa la akhriyey. Isaguna wuxuu ahaa imaam markaa calama oo xaafido oo xufaaddii xadiidka ka mida ayuu ahaa. Wuxuu dhashay 207dii hijriga, waxaan u dhintay 273kii ama 275kii hijriyada. Markaan idhaa toddobadaa soo saaray ahlulcilmigaas ayaan u jeedaa buu yidhi. Waay, wa bisitati ay waa muraadii, ujeeddadayda bisitati lixda aan uga jeedaana markaan idhaa akhrajahu sita man cadaa Axmeda, Axmed waa inta ka soo hadhay oo afarta sunanta iyo labada saxiixaynka lixdaasaan uga jeedaa buu yidhi. Waana lixda la yidhaahdo haddii allaba kuu roon yahay alummahaat aset, waa kutubta lixda ah ee laysku yidhaa weeyi. Toddobadaa hore ee sheekhu uu sheegay ee asabca uu ka cabiray, Imaamulbukhaari buu wuxuu ugu horraysiiyey Axmed. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inay sababtu tahay, wallahu aclam, liannahu aqdamuhum zamanan. Yani Imaamu Axmed isagaa ugu horreeyey kuwa oo lixdaa ka dambeeyaba uu ka horreeyey, ama kitaabkiisa ayaa kutubta ay alifeen ugu horreeyey. Wa bilkhamsati shantana waxaan uga jeedaa markaan idhaa akhrajahu alkhamsa man cada albukhaariya wa musliman, Bukhaari iyo Muslim inta ka soo hadhay oo afarta sunanta iyo Axmed. Waqad aquulu waxa suurowda inaan idhaahdo alarbacatu Axmedu, ay akhrajahu alarbacatu Axmed, afarta iyo Axmed baa soo saaray. Waay, afartaasi markaa waa afarta sunanta iyo haddii allaba kuu roon yahay Axmed weeyi. Marka wuxuu leeyahay mararka qaarna alkhamsa baan ka cabiraya, akhrajahu alkhamsa, mararna inaan cabiro alarbacatu Axmed ayaa dhici karta. Sheekh ka mida culimada kitaabka taxqiijiyo, Doctor Maahir Alfaxli la yidhaahdo, kitaabka si fiican u taxqiijiyey, wuxuu odhanayaa cibaaradaas ama jumladda waqad aquulu alarbacatu wa Axmed nuskhadunbay ku soo aroortay, nuskhadaha kale kumay soo aroorin. Waaye sida saxda ahina wuxuu odhanayaa waa in la jaro, waayo Alxaafid nuskhadaha kale kumay soo aroorin. Waa ta kale, Alxaafid Ibnu Xajar ma isticmaalin mustalaxa noocana. Wuxuu odhanayaa xadiidna ma odhan akhrajahu alarbacatu Axmed, sidaa ma odhan, ya sidaa ma odhan. Kitaabka insha Allahu tacaalana cibaarada waynu ka eegi doonaa, haddaynu ku aragno si aynu u baraarujinno waa aynu isku baraarujin doonaa. Waay, marka mustalaxa alkhamsa ahlulcilmi badan baa ku dareeray, ama ahlulcilmiga barh ka mida ayaa ku dareeray, laakiin culimadii hore waxay iyagu markaa samayn jireen khamsada Ibnu Maajaha waxay ku bedeli jireen Muwaaa Imaamu Maalik. Muwaaa Imaamu Maalik ayay iyagu markaa shan kaga dhigi jireen oo Ibnu Maajaha ayaanay raacin jirin. Waagii dambaa markaa culimadii dambe Ibnu Maajaha ay raacisay. Wa bilarbacati afartana waxaan uga jeedaa man cadaa cidda ka soo hadhay athalaathata aluwala, saddexda hore. Saddexda hore waa saxiixaynka iyo musnadka Axmed. Waay, markaa afarta sunanta ayuu uga jeedaa. Markuu hi akhrajahu larbaca, afartii sunanta ayuu uga jeedaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja. Wa bihalaathati saddexdana waxaan uga jeedaa man cadaahum cidda ka soo hadhay saddexdaa hore iyo wal akhiira ka dambe. Saddexdaa hore waa macruuf, ka dambena waa Ibnu Maaja. Marka akhrajahu halaatha hadduu yidhaahdo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayay noqonaysaa. Wa bilmuttafaqi calayhi waa laysku waafaqay markaan idhaana waxaan uga jeedaa Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim, oo ugama jeedo culimadoo dhan baa isku waafaqae, labadaasaa isku waafaqay baan uga jeedaa. Culimada kalena way ku waafaqsan tahay oo sidaynu kitaabkii hore riyaadkaba ku soo maray muttafaqun calayhi culimadu Bukhaariga iyo Muslimka ay u isticmaalaan badidoodu. Laakiin sheekha la yidhaahda Majd Ibnu Taymiya kitaabkiisa Almuntaqa isagu muttafaqun calayhi wuxuu u isticmaalaa Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed, saddexdaasi markay xadiidka soo wada saaraan. Walaa mushaaxata fi listilaax, walaa mushaaxata fi listilaax. Xadiidkana waxaa la odhanayaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay marka hal saxaabi ay ka wada wariyaan. Waxa weeye xadiidkuna markaa lafdigiisu haddii allaba kuu roon yahay uu mid yahay ama uu dee aada isugu dhow yahay oo farqi saas aan u dhaxayn, saxaabina ay ka wada wariyaan. Laakiin xadiidku ama lafdigu isku midba ha ahaadee, haddii ay laba saxaabi ka kala wariyaan Oo xadiid qura ayuu Muslime ka wariyey saxaabi, Bukhaarina saxaabi kale uu ka wariyey, lama yidhaahdo waxa weeyaan muttafaqun calayh. Qaala wuxuu uhi: waqad laa adkuru, waxa suurooba inaanan sheegin, macahumaa Bukhaari iyo Muslim macooda, hayrahumaa kayrkood inaanan sheegin ayaa dhici karta. Markaan dhaa muttafaqun calayhi ama rawahu lbukhaariyu wa Muslim, inaanan culimada kale soo saartay ku darin ayaa iska dhici karta. Wamaa cadaa daalika, kaa wixii ka soo hadhay, macnii culimada kale axaadiidta rasuulka ururisa ay soo saaraanna, fa huwa isagu mubayanun, mid la caddaynaya weeye oo waan caddaynaya. Ha toddobadaa aynu soo maray culimada kale ka soo hadhay xadiidkay soo saareenna waan caddaynayaa. Hadduu Imaamu Maalik wariyo waan sheegaya, Ibnu Xibbaan hadduu wariyo waan sheegaya, Tabaraani hadduu wariyo waan sheegaya, Xaakim, Bayhaqi, saasoo kale, Ibnu Khuzayma, sidaynu kitaabka in badan ku arki doono. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay Buluuqulmaraami, gaadhistii ujeeddada laga gaadhaayey, min adilati alaxkaami, adilada axkaamta. Waa magaca kitaabka. Waxaad u maaragtay dabdin kartaa, u xarakayn kartaa Buluuqulmaraami min adilati alaxkaam inaad tidhaa, oo maxkibaad ka dhigi kartaa. Jumladaasi ayaa mafcuulkiisa maada taalla oo dhan. Haddaad Buluuqalmaraami tidhaana way kuu saxmaysa. Waaye buluuquna waa wusuulka weeye iyo gaadhista, almaraamna waa almatluub, waa ujeeddada iyo waxa la rabo. Marka macnuhu waxa weeye buluuqulmaraami ay wusuulii ilaa matluubii, inaan ka gaadho ujeeddadayda iyo wixii aan raadinayay inaan ka gaadho min adilati alaxkaami, adilada axkaamta. Ama la yidhaahdo waa min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi, masdarkiibaa mafcuulkiisii loo tiiriyey, oo macnuhu waxa weeye buluuqu aalibi matluubahu min adilati alaxkaam, ardaygu inuu ka gaadho matluubkiisi iyo wixii uu raadinayay adilada axkaamta. Magaca qiimaha badan ee ujeeddadiisa tusaaya ayuu u bixiyey. Wallaha, Ilaahay oo keliya ayaanan as'alu weydiisanaya anlaa yajcala, inaanu ka yeelin, maa calimnaa, waxaynu barannay, calaynaa wabaalan, ay wabaalan, mid shidde iyo culays ku ah calaynaa korkeenna, iyo wa an yarsuqanaa, inuu inagu arsaaqo, alcamala, inaynu ku dhaqanno, bimaa yurdiihi, waxa raalli gelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ducuu ku khatimay. Wallaaha ee as'aludaasuu macmuulu yahay oo waa macmuulkii as'alu oo la soo horraysiiyey lafduljalaalahaasi, waxaana loo soo horraysiiyey liifaadati alxasri, si xasrin iyo koobidu u faa'iideeyo. Wallaaha, Ilaahay oo keliya ayuun baan as'alu weydiisanaya, cid kale ma weydiisanayo. Anlaa yajcala, fi anlaa yajcala, inaanu ka dhigin, maa calimnaa, waxaynu barannay, calaynaa wabaalan, ay wabaalan, shidde iyo culays, calaynaa, korkeenna aanu kaga dhigin. Waa duco aad iyo aad u cajiiba. Wabaalkuna waa ashiddatu wathiqal, waa adayga iyo markaa culayska. Macnuhuna waxa weeye ilaa yajcaluhu shiddatan fi lxisaabi wa hiqalan min jumlati alawsaar. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inaanu ka dhigin waxaynu barannay mid xisaabta sababtiisa xisaabta laynoogu adkeeyo, ee waxa weeye culaysna inagu noqda oo dunuubta iyo markaa dembiyada culayska ah ka mid noqda. Sababtuu sheekhu sidaa ugu duceeyena waxa weeye cilmiga qofku uu barto haddii waxa weeye aanu ku camal falin, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina aanu markaa ula imanin, dee cilmigu wabaal buu ku noqonayaa, shiddadaa iyo hiqalkaa iyo culayskaa sheekhu sheegayo ayuu ku noqonayaa, waxba u tari maayo, waxbuu yeelayaa. Wa haada ducaaun xasanun, taasina waa duco aad iyo aad u wanaagsan oo ay tahay ardaygu inuu waxa weeyaan maaragtay ku ducaysto had iyo jeer cilmiga uu dalbayo, wakhtiga ku bixinaayo, dadka sii gaadhsiinaayo, akhrisanaayo, inaanu Ilaahay jalla wacalaa kaga dhigin ciqaab iyo cadaab, Ilaahay inaanu kaga dhigin, ee Ilaahay jalla wacalaa uu ku jeclaado oo uu ugu naxariisto oo Ilaahay jalla wacalaa uu ugu dhowaado. Taasina markaa cilmiga Ilaahay dartii loo dalbo ee waxa weeyaan markaa lagu dhaqmo ayay imanaysaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeyaan markaa cilmiga jannada inagu geeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kitaabka bilowgiisa sidaa inoogu fududeeyey, dhammaanshihiisana inuu inoo fududeeyo. Waxaanaynu baraarujinaynaa kitaabka in la qaybo oo la xifdiyo, sidaa sheekhuba uu tilmaamayey. Waa kitaab iska kooban oo mukhtasara, ha la qaybo. Laba habeen oo keliya aynu weygii dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa habeenba in kooban inaynu dhignaa xadiid kooban. Qofka markaa dadaalaya xilis ka saaraa si kooban buu u qaybi karaa.
Waa fursad ardaygii doonaya kitaabkan inuu qaybaa uu uga faa'iidaysan karo waqtigaa la dhigayo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.